Assalaamu calaykum. Abi Cubayda oo ah afhayeenka ururka Xamaas ayaa maanta soo hadlay. Waxa uu markaasi khudbadiisii kaga hadlay meelo badan oo kala duwan, laakiin marka aan nuxur ahaan idiin soo koobo, khudbadiisii wuxuu kaga hadlay 10kii maalmood ugu dambeysay ciidamada Yuhuudda ee dhanka Rafax ka soo galay iyo dhanka Jabaliya oo dib ugu laabtay inay markaasi ay ka burburiyeen boqolaal ka mid ah taangiyadooda, 100 taangi inay markaasi ay dhulka ay dhigeen. Sidaasi oo kale qalabka loo yaqaana D9-ka oo ah cagafka oo D9-ka loo yaqaan inay halkaasi ay ku burburiyeen. Sidaasi oo kale jab aada u weyn ama jab aada u xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda oo ay markaasi dhulka ay ku ciriiriyeen, oo ciidamada Yuhuudda ay hadda ay taagan yihiin waxaynu u baahannahay cutubyo cusub oo aynu ku qabsanno waqooyiga magaalada Gaza iyo dhanka Rafax. Marka waxa uu sheegay khudbadiisa nuxurkeeda waxa ugu weynaa waxay ahayd in jabkii ugu xumaa uu gaarsiiyeen oo ay hadda ay ka marayso in ciidamadii Yuhuudda, yacni markaan sawir ahaan idiin tuso, inay meel geeda ay fuuleen oo dhulka ay soo degi la'san yihiin oo ay taagan yihiin: "War halkan magaalada Gaza ah yaa inagala wareega, yaa inagala wareega?" Oo waxay taagan yihiin magaalada Gaza waxaynu ka dhigaynaa magaalo ciidamada ay markaasi ay ka taliyaan. Magaalo ciidamo ay ka taliyaan nuxurkeedu muxuu yahay? Nuxurkeedu wuxuu yahay xukun military in halkaas ka dhaco, yacni howl military oo keliya halkaas inay ka socoto. Laakiin hadda waxay taagan yihiin magaaladan yaa inagala wareega. Sacuudiga ayay ka dalbadeen, waa uu ka diiday. Sacuudiga ayay ka dalbadeen, waa uu ka diiday. Oo Masar iyo Urdun ayaa daris la ahe, maa tiraahdaan kaalay naga qabta? Maya, sababtoo ah iyaga laf ahaantooda ayay shaki ka qabaan. Marka Abu Cubayda wuxuu ka hadlay in jaxiimadii ay dib ugu soo laabteen, ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku hoobanayaan, si tarab taraba ay ugu hoobanayaan. Hoo bariiska le socoto, hoo bariiska, hoo baastada, hoo bariiska, hoo baastada. Warwar yaan idinku daadin, musalsalkan ma dhammaanayo. Muuqaaladii ayaan rabaa oo marka koowaad waxaan ka bilaabi doonaa dhanka yacni Jabaliya, ciidamada Yuhuudda jabka xoogan loogu geysanayo. Muuqaalkan insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna linkii qaybta hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa. Waa taangi ka mid ah oo qoriga Ilyaasiin lala dhacayo insha Allah. Mujideen, waa kaa taangigaas halkaas taagan. Bal waxa ku dhici doona fiirso. Waa laba taang, waa lala helay. Laba taangi oo ahaa, mid ayaa dhaqaaqay, midkii dhaqaaqay ayaa lala helay. Waa ujeedeen soo maha? Markaana dhulka ayaa looga soo baxayaa. Waxyaabaha cajiibka dhulka sida looga soo baxaya fiirso. Waa meel yacni god aada u yar, god aada u yar ayaa laga soo baxaya. Marka godkan ayaa qoriga laga soo taagtay, nimankii waa ay soo xuluusheen. Marka waa kan ujeedaa, taangigaas ayaa la rabaa, soo ma jeedaan? Soo dhaweysta insha Allah idinka. Hadda ayaa lagu dhufanaya. Marka waa lala helay, waa lala helay, waa ku daayay. Hoo bariiska. Haddana god ayaa laga soo baxayaa, ujeedaan, meel god ayaa laga soo baxayaa tartiib. Waa dhankan, waa yacni Jabaliya oo keliya, waa loo xululanayaa, jilbaha ayaa lagu socdaa, ujeedaan, nagta ayaa lagu hayaa dhammaantood. Marxabada ayaa socda, dagaal xoogan ayaa socda, soo ma jeedaan? Ciidamadii Yuhuudda oo meel ku dhakan ayaa dagaal lagula jiraa. Marka waa loo qubeeya. Halkaas aad u jeedaan waa yacni Jabaliya oo keliya. Ciidamada Yuhuudda Jabaliya waxay u noqotay jaxiimadii ay markaasi hilibkoodii uu ku dubmayey, uu ku bislaaday. Marka geedkii ay fuuleen ayay waxay taagan yihiin: yaa inaga soo dejiya maanta, yaa hee inaga soo dejiya, meel balaaye ah ayaan lugaha la galnay. Marka Jabaliya oo keliya ma ahan meesha keliya ay ciidamada Israa'iil taangiyadooda iyo ciidamadooda lagu baabi'inayo. Waxaan rabaa muuqaalada dhanka Rafax ama bariga magaalada Rafax, yacni oo ah magaalo weli aanan burburkeeda aada u badnayn, oo muuqaalka aad ka dareemayso sida ciidamada Israa'iil markaasi loo bartilmaameedsanayo meel walba ay bariga Rafax ay kaga sugan yihiin. Waa muuqaale markaasi ay soo bandhigeen maanta, aan idinla wadaaga isagana. Magaalada waa ay dhisan tahay, waad ujeedaan. Taangigaas meel dheer ayaa laga liishayaa, meel dheer mujidiin, waa ku daaya isagana. Taangigaas meel dheer ayaa laga liishay. Haye, mid kale waa magaalada Rafax dhanka bariga. Waa magaalo weli dhisan, burbur badan aan lahayn, laakiin Kan waxaa loo yaqaanaa taangi, bahalkaas waxaa loo yaqaanaa D9. Waa cagaf oo ay markaas ugu talagaleen ciidamada Yuhuudda meelaha ay qabsadaan inay dhulka ku xaaraan, guryaha ay ku burburiyaan oo wadada ay ku banaystaan. Isagiina maalmihii ugu dambeysay ama 10kii cisho ugu dambeysay, yacni taangi bahaladaas loo yaqaana D9-ka iyagana burbur xoogan iyo qofkii saarnaa ayaa markaasi halkaas lagu dhex tooganayay. Bal muuqaalkii aan idinla daayo, waa kaa D9-kii, isagana waa ku daayay, waa ku daayay. Hoo bariiska ayaa ka dhacday, hoo bariiska. Marka kanna waa ciidamada Yuhuudda oo guri ku dhex jira oo gurigii lagu dhex tooganayo. Ha, waa la toogtay, waa ku daayay isagana, isagiina waa ku daayay. Marka Xamaas bariga magaalada Rafax iyo dhankan loo yaqaana Jabaliya, ciidamada Yuhuudda si daran ayay u karbaashayaan, si daran oo aanan horey loo arag ayay u karbaashayaan. Marka Abi Cubayda sida uu sheegay, 10kii maalmood ugu dambeysay, innagana waxaynu la soconnaa musalsalkii ay soo bandhigayeen iska caabinta Falastiiniyiinta, muuqaal ahaan ay usoo bandhigayeen jabka ciidamada Yuhuudda gaaray. Wax ay qarin karaan ma aha oo wargeysyadooda ayaa ka markhaati kacaya. Maanta waxay sheegayeen ciidamada Yuhuudda in markaasi dhanka Jabaliya ay kasoo heleen saddex ka mid ahaa ciidamadoodii oo 7dii Oktoobar gudaha markaasi, sida iyaga sheegayaan, 7dii Oktoobar la dilay, laakiin meydkoodii ay Xamaas ay soo qaateen. Marka waxay leeyihiin sirdoonkeeni loo yaqaano Shin Bet ayaa xogtii ogaaday halkii meydkaasi lagu hayo. Marka waxay sheegeen in meydkaasi ay soo furteen oo ay markaasi dhanka Israa'iil ay usoo wareejinayaan. Waa muddo 8 bilood kadib ay markaas waxay leeyihiin meyd ayaan helnay. Hal qof oo nool ayay si yacni kadis ay ku heleen. Marka si xooga iyo si xeelada ah ayay dadka gudaha magaalada Qaza looga haysto usoo furan la'san yihiin, oo mararka qaarkood si kadis ah oo dadkoodii oo nool iyaga ay isaga dilayeen. Rucbigii ku dhacay waad ogeedeen oo markaasi maalin shalay la sheegayay in taangiyadoodii mid ka mid ah uu duqeeyey ciidamada Yuhuudda meel ay ku sugnaayeen. Marka insha Allah kuwan yacni jabkii ugu xumaa ayaa ku gaaray dhankaa loo yaqaano Jabaliya. Wixii kale ee arrimahaasi kasoo kordhana halkaan ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa. Walaalkiin Xasan Cusmaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.